Dadkii haddee dhacay raashinka waxbaa haysta. Maxamuud Faarax, hadalka adoon jiijiidin ku soco, telefoonku dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah. Horta caawa habeenkii ay ugu farxadda badnayd weeye muddadii ay jirtay Dambul Jadiid ilaa iyo Balaayo Qaran iyo intay hoogga iyo qaylada waday. Waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Haddii madaxweynuhu uu tuug yahay, dee tuug tuug buu wax u dhiibtaa. Horta caawa waa habeenkii Muxsin iyo habeenkii kornaylkii khibradda badnaa ee sirdoonkii Soomaaliya, waa habeenadoodii. Waxa weeyaan nacbay ku tahay horta ciidamada.
Sonkor iyo kalluun iyo saliid iyo laxaday ciidan ka waran, iyo shidaal baabuur tuuba inta la gashtay laga nuugay ka waran, ceeb maaha? Ceeb soo maan waxaas?
Walaal, walaal, waa ceeb kabaa'ir ah, laakiin waxaan u soo joognay 1991kii dalka markii la qabsanayey, waxaa la burburiyey wasaaradihii, waxaa la bililiqaystay dhammaan dalkii oo dhan. Markaad tidhaahdo markii dhalooyinka muraayadaha la jejebinayay albaaba yaa maxaad u jebinaysaan? Arxaa kaa galay baktiyo ay bukaa ku dhale, dowladii timaadaa dhisayse. War adiguma waxaad aragtay isbitaal la bililiqaysanayo, isbitaal la bililiqaysan oo binow aadmigii meesha deganaa uu bililiqaysanayo? Ma wax ka xun baa jira? Waxa weeyaan yacni waa habeenkii horta u farxad badnayd. Waxaa caawa taagan, anigu waxaan arkayey markii lalahaa Maxamedow soo bax, markii lalahaa Soomaali waxay horta inay ku quus qaadato, markii lalahaa gobolka Gedo ciidamada federaalka ha laga soo saara, markay nimankani lahaayeen ayaa waxay ahayd in la weydiiyo: war gobolka Gedo miyuunan ahayn 18kii gobol ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadigii Soomaaliya, gobolka ay tiraduna ka bilaabato kuna dhammaato miyuunan ahayn? In la weydiiyey ahayd. Laakiin waxaa la yidhi mawd wax mawd ka adeegay iyo wax malagii galay ayaa war dhagoolow, war indhoolow, war ka kacaay, war aragay imisaad lahayd. Waxa weeyaan maanta aniga waxaa caawa taagan habeenkii 15kii May ayaan ka samray. Ma maantay xatooyadu ka noqotay Xasan habeenkii la magacaabay?
Muddo fara badan waxaan sheegi jirnay xitaa madaxtooyada in ma arkaysa raashinka laga goostay, laxado ciidamada cambuulo loogu bedelay, sareen laguna yareeyo cadeey, macsaradii cadeey loogu bedelay. Dad baa waxay markaasi na dhihi jireen been baa sheegaysaa, dowladdaa dacayadeynaysaa, ka joogso. Maantay dowladdii taageerada dhiibaysay Maraykanka raashiinkii ayaa laga xaday ciidanka. Reuters iyo meel walba kusoo qorayaan, iyagana ma qirteen. Marka ma annagaa been sheegayni mise dadkan dhex been baa sheegaysay?
Walaal, waxa weeyaan Soomaalidu waa musaylamatulkadaabiin iyo in u bani xaniifaysan. Qof kasta oo Soomaaliya dhegihiisu waxa ay maqlaan midka qabiilkiisa ah iyo gaalada caddaanka ah, waayo dadku markay iimaan leeyihiin ayay xaqa dhegaystaan. Dadkani waxa weeyaan waa masxuuriin. Waxa dadkan aan la hadlaynaa waxa weeyaan fastakhafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin bay Soomaalidu ka bixi leedahay. Soomaali waxaa darigaa dhigay ummad kasta Ilaahay dad buu u soo saaraa la yidhaahda ehlulxalli waalcaqdi baa lagu soo koobaa. Kow waa culimada, laba waa salaadiinta dhaqanka, saddex waa aqoon-yahanka, afar waa kuwa mas-uuliyiinta ee xilka loo dhiibto heer degmo ilaa heer madaxweyne, maalqabeennada. Shantaas qolo ayaa waxaa la yidhaahdaa, iyo dee macal saraakiisha oo madaxda ku jirta, ehlulxalli walcaqdi baa laysku yidhaahdaa. Soomaali shantaasaa ka waalatay una waalatay shareecadii Islaamka kuwii hayay. Nin waliba wuxuu ku dabakhayaa rabitaanka reerkooda. Waryaa waxaad arkaysaa Laba reer oo Soomaaliyeed oo daaqsinta wada daaqda, daaqsintay wada daaqaan iyo biyaha haraha wada caba ayaa isku dhici. Mid kastaba wadaadkooda ayaa wuxuu leeyahay horu gala, shuhadaad tihiin, jannadaad gelaysaan, reer hebel waa ehlu naarin. Inta ay wadaadada Soomaaliyeedi dadka ay kuwoodana ay shuhado ka dhigayaan, kuwa kalena ay gaalaysiinayaan. Inta madaxda Soomaaliyeed ay dalfurasho tahay, yacni Dam Jadiid waa laba garab, Salballaar iyo Manifesto. Mid walibana meeshay ku soo dhammaatay waxay ahayd 1994gii, maantana waa 2024. Manifesto 1994 bay kusoo dhammaatay, Salballaarna 1994 kusoo dhamaatay.
Waaya.
Kuwanina waxay kusoo dhammaanayaan Damjadiid 2024.
Eedda Maraykanka markii uu soo jeediyey ay qirteen, waxay dhaheen saraakiil ayaan usoo qaqabanay, aan u xidhnay raashinka leexsatay.
Aye.
Ma ka saaraysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdiisii saraakiil aan soo xirxirnay ma ka saaraysaa? Maraykan ma aqbalaya intaas? Ma ku qancaya?
Walaal, saraakiishan Maraykan uma dhiibanin. Maraykanku wuxuu wax u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalina waxay wax u dhiibatay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud garanay ku soco.
Walaal, Maraykanku eeg, Maraykanku iyo duwalka caalamku waxa ay la xidhiidhayaan ee haybadii Soomaaliyeed ee madaxtinimo wata waa Xasan.
Telefoonka u dhow.
Waxalla waxa uu Mahad Salaad bi'iyey, waxalla waxay Damjadiid bi'isay, waxalla waxa ay kaabaqabiiladu bi'inayaan, waxalla waxa uu Xasan xil u magacaabay waxa ay bi'inayaan. Yacni waxa weeyaan adduunka iyo aakharaba Xasan bay korkiisa tahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed shan beelood buu ku dhisan yahay, walow beel la dulmay ka imo. Waxaa jira shan taliya ciidan baa jira. Shanta taliya ciidan waa wasiirka, waxaa weeye taliyaha ciidamada, abaanduulaha ciidamada, taliyaha booliska, taliyaha sirdoonka, taliyaha asluubta. Waa inay horta shanta beelood ee Soomaaliyeed kala yihiin, waa sharciyan. Shanta ka hoosaysana waa inay shanta kale yihiin. Haddana 10-ka wasaaradood hadday wasiiradu ay 20 yihiin, kasoo qaad tusaale, hadday 20 yihiin, waa in ay shanta beelood ee Soomaaliyeed noqdaan kuwa eeda ah: wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka dekedaha iyo eereboodada iyo wasiirka, yacni wasiiradaasna hadday 20 yihiin, waa in shanta beelood ee Soomaaliyeed sidaa u kala qaataan. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibaddu qolo isuma raaci karaan, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha guduhuna qolo isuma raaci karaan, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka beeruhuna qolo isuma raaci karaan. Yacni waxaa la rabaa kow, madaxweynuhu muxuu yahay? Waa ilaaliyaha sharciga dalka. Sharciga dalka iyo qawaaniinta ayuu u taagan yahay, qudwo u yahay. Haddii marka salaada yaynu garanaynaa yaa lagu xidhaa, sow imaamka laguma xidho? Sow haddii uu sahwiyo, subxaan Allah baa la yidhaahdaa, subxaan Allah buu ku gartaa in salaadii uu wax ka tegey.
Waay, ugu dambayntii marka ugu dambayntii Marka hal daqiiqa noo hadhay.
Hadduu sunno ka tago.
Ugu dambayntii marka waxaad leedahay kama saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo saraakiil baan soo xirxiray. Waa inuu wixii la yimaado isaga.
Amiirkeennii Cumar binu Khadaab markii uu arkay gabadh 8 saac oo habeennimo ku dhaaranaysa haddii aanan Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya walaa yazirna walaa yazniina walaa yaqtulna, baycadaa haddaanan geli lahayn sariir yahay caawa waan ku ruxi lahaa bay tiri. Dabadeetana wuu argagaxay Cumar bin Khadaab. Xafsa bintu Xafsa wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxaad ii sheegtaa gabadha xayiga ah, gabadha xayiga ah ee nin intay nin la'aan karto." Waxay tidhi: "Sow Ilaahay ciddada iyo asayda 410 habeen kama dhigin 10 habeen?" Cumar wuxuu sharciyeeyey 14 bilood ka badan nin naagtiisa iyo reerkiisa ka maqnaan karaa inuunan jirin.
Yacni wax kasta oo dhaca waa calaa raqma anfi Xasan Sheekh Maxamuud baa adduunkana wax laga weydiin, aakharana mas-uul ka ah, jawrkuna isagu ka bilaabmaa. Soomaalida waxaase ka sii xun isaga, Soomaalida maanta oo 2 sano uu joogo ka sii sugaysa hogaamin. Yacni aaway dadkii ehlul xalli walcaqdiga ahaa, wiilka dhimanayee Soomaaliyeed, dadkan dalfurashada u ordaya? Feeri, Soomaaligu dulmi muxuu u yaqaanaa? Soomaaligu sidiisaba wuxuu u yaqaanaa waxa isaga ku yimaada, waxa deriskiisa ku yimaada, afarta guri ee hareeraha waxa ka yimaadana wuxuu u yaqaanaa music iyo hees uu ku raaxaysto. Marka waxa weeyaan wajazaau sayi'atin sayi'atun mithla faman cafaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay Xasan, Soomaali ha ka tashato inta aan la gaadhin 15-ka May. Wabillahi tawfiiq, anu saasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax baa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Ma arkayse, si fiican buu u dhigay. Ilaahay baa mahadle ka sokow. Ma arkayse, intiinaasi barnaamijka ka qayb qaadatay maqal iyo muuqaalba, ma arkayse, soo wactantay, inta fursadda u heshay, intaanan u helin.